Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa janalkana Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka, qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan haddii Bweyne Weydmana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo tegaya qeybtii muhiimka ahayd ee baddeena ay muran ka gelisay Kenya inoo xukuntay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Ciidamo fara badan oo laga sagootiyey garoon diyaaradeed oo ku yaala mid ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya iyo sababta ka dambeysa ayaan xogo dheeri idinkaga haynaa. Dowladda Jarmalka oo malaayiin doolar ugu deeqday Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo gudbin doono inta aynu ku guda jirno baahinta warka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadana halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya xogaha wararkeena. Daawad, qodob walba warkan ka mid a aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigana kaga soo aragti dhiibo. Waa tahaynu ku bilaawno markan qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed uu aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan aboon saaxiibayaal, daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Madaxweyne Farmaajo ayaa tegaya badda qeybta muhiimka ahayd ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ inoo xukuntay, balse muranka ay gelisay dowladda Kenya. Waxaa la qorsheynayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu tago markii ugu horeysay xadka ay muranka naga gelisay ee qeyb ka mid ah baddeena dowladda Kenya, balse 12-kii bishii Oktoobar sanadkii hore 2021-ka ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ go-aanka madambeesa ay ka gaartay, islamarkaana ay noo xukmisay. Madaxweynaha ayaa la sheegay in socdaalkan ay ku wehelin doonaan xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale xubno muhiim ah oo saraakiil ciidan ay ku jiraan. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in qorshahan uu ugu kuurgalayo sida uu ku dhaqangalay go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ iyo sida ay Soomaaliya diyaarka ugu tahay in ay la wareegto gacan ku haynta halkaas oo muddo sanado ah ay dowladda Kenya ay ka macaashaysay. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxaa ku wehelin doona socdaalkiisa islamarkaana warbixin guud ka siin doono khubaro ku takhasusay arrimaha la xiriira shidaalka iyo sahmintiisa. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu wadaa in la geeyo cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada badda Soomaaliya, kuwaas oo si weyn tababar ugu qaatay sanadihii ugu dambeysay qeybo ka mid ah dalalka ku horumaray dhinaca ciidamada. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo socdaalkiisa dhinaca badda ah lagu galbin doono maraakiib dagaal iyo diyaarado nooca qumaatiga u kaca, kuwaas oo si weyn u xaqiijin doona ammaankiisa. Dowladda Turkiga ayaase qaadatay qorshahan Madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo halkaas, iyaga oo lagu galbin doono maraakiib nooca dagaalka ah oo Turkiga ka jooga xeebaha Soomaaliya. Socdaalka madaxweynaha ugu kuurgalayo arrimaha baddeena ee ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ noo xukuntay ayaase kusoo aadeysa xilli isha lagu wada hayo dhaqangelinta go-aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Madaxweynaha qaranka ayaa halkaas ka jeedin doona khudbad dhinacyo badan taabanayso uu kaga hadli doono isku tashiga la xiriira bulshada Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya looga baahan yahay inaysan ku mashquulin dadkeeda arrimaha siyaasadda ah oo ay il gaar ah ku hayaan, taariikhdana ay ku darsadaan go-aankii kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ 12-kii Oktoobar sanadkii hore 2021-ka, kadib markii lasoo afjaray.
Guud ahaan iskudayadii dowladda Kenya ay ku dooneysay in wadahadal ay Soomaaliya ama gorgortan ay kala gasho qeyb muhiim ah oo baddeena ka tirsan oo ay dhex ceegaagaan kheyraad aad u fara badan, balse dowladda Kenya ay isku dayday in ay ka faa'iideysato maadaama dalkeena qalalaasa siyaasadeed oo weyn uu ku jiray 30kii sane ee ugu dambeysay tan iyo markii ay burburtay dowladdii kacaanka ahayd ee uu horkacayay, Allah u naxariistee, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Mid ka mid ah garoomaha waa mid ka mid ah garoomada diyaaradeed ee ku yaala gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta laga sagootiyey ciidamo fara badan, waxaana ka qayb qaatay sagootintooda saraakiil ciidan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 60aad ayaa maanta waxa ay garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ka sagootiyeen ciidamo isugu jiray booliis, nabad sugid, military, kuwaasoo door muuqda ka qaatay xaqiijinta ammaanka doorashooyinkii ka qabsoomay magaalada Baraawe ee xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankan ayaa lagu qaaday diyaarado, waxaase loo daadgureeyay magaalada Baydhabo ee xarunta u ah amaba xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiil ciidan ayaa ku sugnaa halkaas iyaga oo khudbado dhinacyo badan taabanaysay oo ay kaga hadlayeen guulaha muhiimka ah ay xaqiijiyeen ciidamadaas la wadaagay, waxaana ciidankan la sheegay in abaalmarin la siin doono taa oo ay ku mutaysteen sida ay xilkasnimada ugu muujiyeen howlihii loo igmaday ee la xiriirtay ammaanka goobaha ay ka dhacayeen doorashooyinka degmada Baraawe. Toddobaadkii hore ayaa gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey doorashooyinka ka qabsoomay magaalada Baraawe, halkaas oo si toos ah loo dhameeyey guud ahaan doorashooyinka oo halkaa lagu dooranayay 23 kursi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Doorashada ka qabsoontay Baraawe ayaa ka dhigan in maamulka Koonfur Galbeed uu noqday maamulkii ugu horeysay oo si rasmi ah u hirgeliya heshiiskii Muqdisho ee ku qotomay arrimaha doorashooyinka ee la xidhiidhay in laba deegaan doorasho ay ka dhacdo guud ahaan doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la geeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo si toos ah howlihii ay hore uga hayeen maamulkaas ay si toosa u gudanayaan. Si kastaba ahaatee, ciidankan Baraawe laga qaaday ayaa waxa ay ahaayeen ciidamo goor sii horeysay walaac xoogan laga muujiyey in la geeyo degmada Baraawe, taas oo ay shakhsiyaad dhaliila dowladda Soomaaliya ay u arkeen in ay ciidankaasi halkaa loo geeyay in lagu boobo qaar ka mid a kuraasta ay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Baraawe ee xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed. Markan waxaan eegi doonaa dowladda Jarmalka ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacago fara badan oo loogu talagalay in wax looga qabto abaaraha dalka ka jira. Dowladda Jarmalka ayaa Soomaaliya ugu deeqday malaayiin dollar, lacagtaas oo sida dowladda ay sheegtay ay tahay mid loogu talagalay in wax looga qabto xaaladda abaaraha daran ee ka taagan deegaano ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay lagu wareejin doono lacagtan gargaarka ah oo gaaraysa ilaa 20 milyan oo euro. Jarmalka ayaa lacagtan ugu qoondeeyey amaba ugu talagalay Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana Soomaaliya Itoobiya la siin doonaa 7 milyan oo euro, halka Kenya loo qorsheeyey in la siiyo 4 milyan oo euro. Lacagtan ayaa waxaa gargaarka lagu gaarsiin doonaa 50,000 oo qof oo Soomaali ah oo ku tabaalaysan Itoobiya oo 26 ceel looga qodayo, waxaana loo qodayaa Kenya iyana 15,000 oo qoys, waxaana lagu wadaa in ay helaan lacagtan caddaan ahaan loo siin doono si arrimaha bani'aadinimada wax looga qabto. Jarmalka ayaa waxa uu kasoo jawaabay baaqii kasoo yaray hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay, kaas oo wadamada caalamka Loo soo jeediyey in ay bixiyaan malaayiin lacag ah oo wax looga qabanayo abaarta daran ee ka jirta Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka ah janalkana Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkay saxiintoona dib u kulmi doonaa. Kheyrta qiimaha ee qadarinta inaga mudanow, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo.